Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin wlaa cudwaana ila calaa alظaalimiin, sala allahu calaa nabiyina muxamadi wacala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kaiira. Waa darsigeenii lixaade ka mid ahaa duruusta kitaabkan, darsigii toddobaad ee ka mid ahaa duruusta kitaabkeenii Safiinatu Naja. Waxaynu ku dhex jirnay axkaamta ku saabsan wakhtiyada salaada. Waxaanu sheegay sheekhu raximah llahu tacaala shanta salaadood salaad waliba inay leedahay awalu wakti iyo aakhiru wakti, wakti ay bilaabanto oo tukashadeeda la bilaabi karo iyo wakti salaadu ay dhammaato. Labadaa wakti inta udhaxeeya, qadarka u dhaxeeya ayaa ah waktigii salaad kaste. Wuxuu sheegay markaa salaada maqrib markuu ka hadlaayey inuu waktigeedu bilaabmo biquruubi shamsi, qoraxda dhicisteeda, wa aakhiruhuna quruubu shafaqi alaxmar buu yihi, waa caadka casi markuu dhaco. Cishaa'igana wuxuu yihi awal waqti alcishaa wa quruubu shafaqi alaxmar wa aakhiruhu tuluucu lfajri asaadiq. Marka laba salaadood ayaa shafaqu laxmar dhicistiisu ay u tahay wakti. Salaada maqrib waxay u tahay aakhiru waqti, salaada cishaana waxay u tahay awal waqti bay u tahay. Halkan markaa wuxuu ku sheegay shafaqiyadu inay saddex yihiin oo wuxuu yihi alashfaaqu halaaatun, shafaqiyadu waa saddex. Waa shafaq fi lugati alcarab, wa alxumratu fi lufuq min alguruubi ila alcishaai, waa casaanka jihada ka muuqda laga bilaabo markay qoraxdu dhacdo ilaa cishaa'igu uu soo gelayo. Wuxuuse sheegay shafaqyadu inay saddexiina, wuxuu yihi axmaru mid cas waa kaa jooga ilaa cishaay uu soo gelayo, wa asfaru iyo mid hurdiya, wa abyadu iyo mid cad. Marka culimada badankoodu waxay yidhaahdeen ashafaqu alaxmar wuxuu calaamad iyo astaan u yahay bixitaanka waktiga maqribka iyo soo gelitaanka waktiga cishaa'iga. Ashafaqna waxaa looga jeedaa bay yidhahdeen xumrada, xasaanka. Waa ka yidhi Cabdillaahi ibnu Cumar sida ka ansaxday ashafaqu alxumratu. Laakiin shafaqyo kale ayaa jira oo kasii dambeeya, oo kaa casaanka waxaa ku xiga mid hurdiya, kaa hurdigaana waxaa ka dambeeya caddaan. Marka wuxuu yihi alaxmaru shafaqa macaadka casi maqribun waktu maqribin weeye, waa maqrib waktigii, oo inta uu joogo waktigii maqribka ayaa jooga. Wala asfaru buu ihi ka hurdiga iyo walabyadu ka cadnaa cishaaun waktu cishaa'in weeye, oo markaa kacas ka hurdigae ka dambeeya iyo kacada ka dambeeya waa wakti cishaa'i, oo salaadii cishaa'i baa soo gashay marka la arko kaa hurdigaa iyo kaa waxa weeyaan caddaanka ah. Hadda horena ogow wuxuu u soo sheegay salaada cishaa inay soo gasho marka uu dhaco ee meesha uu ka baxo ashafaqu alaxmar, caadka casi. Marka halkan muxuu u yidhi wal asfaru walabyadu cishaaun? Waa sida fiican buu ka hadlayaa, waa shafaqu laxmar iyo dee ka abyadka ah ee caddaanka wakti baa udhaxeeya. Marka maadaama culimada qaarkood ay yidhaahdeen ashafaqba waxaa looga jeedaa alabyad kacad sida xanafiyada oo kale, si khilaafkooda looga baxo oo salaadii cishaa ay u noqoto salaad wakti laysku waafaqsanyay la tukaday, ayaa waxa uu leeyahay In lala sugo shafaqul asfarka iyo abyadka ayaa fiican. Wayundabu waxaa la sunneeyaa taakhiiru salaati alcishaa, salaada cishaa in la dibdhigo ilaa an yagiiba ashafaqu lasfaru walabyadu, ilaa ay dhacayaan shafaqa hurdiga iyo kacadba. Waa si khuruujan min khilaafi man awjaba dalika. Xanafiyadiiba waxay leeyihiin ilaa caadka casi meesha uu ka baxayo, ka hurdiga ku xigaa meesha uu ka baxayo, oo kacada ku xigaa meesha uu ka baxayo, oo madow uu soo gelayo, cishaaye ma soo gelin. Marka haddaad tukato iyadoo weli uu joogo caadkii asfarka ahaa, hurdiga ahaa ama kii abyadka ahaa, salaadaadu waxay noqonaysaa salaad la isku haysto. Xanafiyadu ay leeyihin waa salaad la tukaday wakhtigeedii ka hor. Markaa si salaada khilaafkaa looga ilaaliyo oo ay u noqoto salaad wakhti la isku waafaqsan yahay in la tukaday, waxa fiican buu ihi salaada cishaa in la dibdhigo oo ilaa shafaqa asfarka iyo kaabyadkuwa meesha ay ka baxayaanoo madowgu uu soo gelayo dib loogu dhigo, oo markaa shafaqul axmar uu dhaco markiiba aan la tukan. Waa si khilaafka salaada looga saaro un weeye. Wuxuu ihi awqaatu nahyi, haadihi tani awqaatu nahyi, diidmadii wakhtiyadeedii weeye, can isalaati, salaada la iska nahiyey. Alawqaatu awqaadii alatii nuhiya, taasoo la iska nahiyey, can isalaati, salaadii, fiiha dhexdeeda. Waa wakhtiyo la isu diiday in la tukado salaadaha qaarkood. Sababana waa loo diiday, sababahana insha allahu tacala waynu arki doonaa. Wuxuu ihi taxrumu, xaaraan wey ayay noqonaysaa asalaatu salaadii allatii salaadaasoo laysa laha sababun, laysa laha iyada aanu u sugnaan sababun sabab, sababtaasoo mutaqadimu salaada ka horeyso, salaada horteed dhacaysa, walaa muqaarinun, sabab la socoto oo salaada ku ladhanina aanay u sugnaan. Fii khamsati awqaatin, shan wakti ayaa salaada aan lahayn sabab ka horeysa iyo sabab la socota. Hadday doonaysa ha lahaato sabab ka dambaysee, shan wakti bay xaaraan noqonaysa. Cinda tuluuci shamsi, markay qoraxdu soo baxaysa ee ay soo muuqato, xataa tartafica, ilaa kor ay u kacayso, qadra rumxin, waran qadarkii in leeg. Wa cinda alistiwaa, iyo samada barhtankeeda markay taagan tahay ama ay marayso qoraxda. Taana waxaa lagu garanayaa sida aynu sheegnay in haddii barhtanka ay marayso harhku shayga uu ku baaboo, dhinacna aan uga bixin. Haddii harhka dhinacay maraysana harhku socodkii inuu joojiyo. Labadaas arrimood waxay astaan ama calaamad u noqdaan qoraxdu samada barhtankeeda inay marayso. Fii gayri yowmi ljumucati, maalinka jumca wixii aan ka ahayn. Maalinka jumca waa la tukan karaa salaad aan lahayn sabab ka horeysa iyo sabab la socoto toona, marka ay qoraxdu samada barhtankeeda marayso, xataa tazuula, ilaa ay u janjeersanayso dhinaca ay u dhacdo, samada barhtankeeda ay dhaafayso. Wa cinda alisfiraar, iyo markay casuus yeelato, waa casar dabadi, xataa taqruba, ilaa ay dhacayso. Bimacnaa qoraxdii dhicitaan bay ku dhowaatay oo casuus bay yeelatay, kulaylkeedii iyo iftiinkeedii saafiga wixii meesha waa ka baxeen, dhicitaan bay marti u noqotay. Wakhtigaana lama tukan karo ilaa ay dhacayso. Wa bacda salaati subxi, iyo salaada subax dabadeed, xataa tatluca ashamsu, ilaa ay qoraxdu ka soo baxayso. Qofku markuu salaada subax tukado ilaa ay qoraxdu soo baxayso. Wa bacda salaati alcasri, iyo salaada casar dabadeed, xataa taqruba, ilaa ay qoraxdu dhacayso. Shantaa wakti ayaa la isu diiday salaada aan lahayn sabab ka horeysa iyo sabab la socota toona.
Marka alatii laysa laha sabab mutaqadim walaa muqaarin, wuxuu inoo tilmaamay dee salaadihii faralkaa wakhtiyada waa la tukan karaa. Haddii tusaalehaan qofku uu ilaabo wakhtiyadaasi uu xusuusto wuu tukanaya. Haddii uu seexdo hurda ay la tagto oo wakhtiyadaa shantaa mid ka mida uu soo toosana wuu tukanaya, oo odhan maayo salaada faralkaa wakhtigan tukan maayo oo wakhtigii salaada laysu diiday odhan maayo. Waxaa kaloo inoo sheegay salaadu haddii ay leedahay sabab ka horeysa, sabab mutaqadima bay leedahay oo ka horeysa, qofku wakhtiyada waa tukan karaa. Waxaa tusaale u ah rawaatibtii, weliba waxa weeyaan rawaatibtii bacdiga ahayd, oo qofka salaadii sunna ahaydee salaada faralkaa la socotay haddii waxa weeyaan ay wakhtiyada ku beeganto wuu tukan karaa. Salaatulkusuuf dee sababteedu waa qoraxmadoobaadka iyo dayaxmadoobaadka. Qoraxmadoobaadka iyo dayaxmadoobaadkuna dee salaaddii uu ka horeeya, marka waa la tukan karaa. Waxaa la mida rakcatay tawaaf, labada ragcadood tawaafka dabadii la tukado. Tawaafkaa sabab u ah, tawaafkiina uu ka horeeya, markaa sabab mutaqadima bay leedahay. Taxiyatulmasjid baa ka mid ah, oo qofku dee masaajidka inuu soo galaaba sabab u ah, gelista masaajidkaana labada ragcadood ka horeysa waa salaad sabab ka horeysa le, waa la tukan karaa waqtiyan salaada la isu diiday. Labada ragcadood ee weyse dabadeed la tukado. Waayahay, haddii salaadu ay sabab leedahay laakiin sababtu ay ka dambayso, sababtu ay mutaakhir tahay, shanta waqti lama tukan karo. Tusaale wuxuu ahaa salaatu listikhaara, salaada qofku uu tukanayo markuu doonayo ilahay inuu ka baryo sida roon ilaahay inuu dooro. Dee salaada iyo ducada oo sababteeda ah, dee ducadaa dambaysa, sababtii waa mutaakhira. Waxaa la mida labada ragcadood ee cinda alixraam la tukado, sida culimada qaarkood ay sheegaan, oo dee ixraamkii uu ka dambeeya, marka waqtigan salaada la isu diiday lama tukan karo. Waayo shantii waktina waa sidaasi uu sheegay. Axaadiidaanay ku soo arooreen saddex waqti waata lagu sheegay xadiidka Cuqba ibnu Caamir, wuxuu uhi 3 saacadood ama saddex waqti nebigu waa noo diidi jiray inaanu tukanno iyo dadka dhintay inaanu aasno. Xiina tatlucu shamsu baasiqatan xataa tartafic, qoraxdu markay soo baxaysa ay soo muuqato salaada waa noo diiday nebigu ilaa ay kor noqonayso. Waxiina yaquumu qaa'imu daahirati xataa tamiila shamsu, iyo marka hadhku uu istaago samada bartankeeda qoraxdu ay marayso ilaa ay iilanayso. Waxiina tadayafu shamsu lilghuruub xataa taqrub, iyo qoraxdu marka ay marti u noqoto dhicitaan, macnaa inay dhacday ku dhowday weli may dhicin. Waata isagu uu yihi wa cinda alisfiraar uu ka cabiray markay casuusta yeelato. Waayo samada bartankeeda marka ay marayso wuxuu ka soo reebay salaada jumcaha ayuu ka soo reebay, ama maalinka jumcahaan u jeedaa. Waxaa xadiidka Imaam Muslim saxiixiisa ku wariyey ku soo aroortay qofku markuu masaajidka soo galo ilaa uu khadiibku ka soo baxayo inuu iska tukan karo. Marka uu khadiibku soo baxay khudbaddu ay bilaabanto ayuubuu qofku salaada joojinaya. Dee khadiibkuna wuxuu soo baxayaa bacda zawaal, marka ay samada bartankeeda dhaafto oo xagga ay u dhacda ay uga ilato dabadeed. Marka macnaheedu waxa weeyaan wakhtiga ay samada bartankeeda ku beegan tahay maalinka jumca waa la tukan karaa. Taasaa ka soo baxaysa waxa weeyaan xadiidkaas. Marka ay qoraxdu labada waqtiya kale oo bacda alcasri iyo bacda asubx, xadiidka Abi Saciid waa ta lagu sheegay laa salaata bacda asubxi xataa tartafica shamsu, salaad lama ogola salaada subax dabadeed ilaa ay qoraxdu kor noqonayso. Walaa salaata bacda alcasri xataa tagiiba shamsu, casar dabadiina salaad lama ogola Ilaa ay qoraxdu dhacayso. Sababta markaa wakhtiyada salaada loo diiday waxay tahay markay dhacayso iyo markay soo baxayso waa marka ay u sujuudaan dadka qoraxda caabuda. Marka muslimkii inuu shabaho kuwaas u ekaado ayaa la diidaya. Markan samada bartankeeda ay maraysana waa wakhtiga jahanamo markaa la huriyo, ee jahanamo markaasi la shido, sababtaasi ayaa loo diiday. Marka waxaynu sheegnay salaaddii faralkeed waa la tukan karaa, salaadii lahayd sabab ka horeysa waa la tukan karaa, salaadii lahayd sunnaba ha noqotee, salaadii lahayd sabab la socotana waa la tukan karaa. Marka macnuhu waa maxay? Waxa aan la tukan karin salaada sabab leh sababteedu ay ka dambayso iyo salaada aan sababba lahayn oo anaafilatulmutlaqa la yidhaahdo, sunno iska sii daysan, wakhtiba aan ku xidhnayn iyo sabab, kaas isna lama tukan karo. Sakataatu salaati, aamusyada salaada dhexeeda ku jira ee qofku uu aamusayo waxba aanu akhriyahayn. Sakataatu salaati buu ihi salaada aamusyadeedu sittatun lix weeye. Saktatun aamus oo bayna takbiirati alixraami wa ducaai liftitaaxi watacawudi, aamus u dhaxeeya takbiirta salaada lagu xidho iyo ducada ducaa liftitaax la dhaha salaada lagu furfurto. Iyo tacawudka, yaani shaydaan iska naarka. Wa bayna alfaatixati iyo wasaktatun aamusitaan oo bayna alfaatixati udhexeeya faatixada akhrinteeda iyo watacawudi shaydaan iska naarka. Wasaktatun oo bayna aakhiri alfaatixati wa aamiin, aamiin iyo faatixada aakhirkeeda udhexeeya. Waladaaliin markuu idhaahdo intaanu aamiin odhan buu in yar aamusayaa buu leeyahy. Wasaktatun oo bayna aamiin wasuura, iyo aamusitaan suuradda faatixada ka dambaysa iyo aamiinta faatixada dabadeed la odhanayo udhaxaysa. Markuu aamiin yidhaahdo markiiba qur-aanka faatixada dabadeed uu akhriyayaanu bilaabina yara aamusa weeye. Wasaktatun oo bayna suurati aamusitaan u dhaxeeya, wasaktatun oo bayna suurati warukuuci, rukuucda iyo suuradda faatixada dabadeed la akhrinayo udhaxaysa, oo marka uu qur-aankii faatixada ka dambeeye akhriyo inta aanu rukuucin, macnaa isaga oo taagan ayuu xoogay aamusayaa weeye. Aamusyadan badankoodu nabiga calayhi salaatu wasalaam kamay sugnaan. Waxaa ka sugnaaday uun bayna atakbiiri wa bayna alqiraa'a, markuu Allahu akbar yidhaahdo inta aanu bilaabin akhrinta faatixada nebigu calayhi salaatu wasalaam bimacnaa waa waxba waxuu akhriyay lagama maqli jirin. Marka saxaabadu ridwaan ullaahi calayhim way weydiiyeen, Abu Hureyra ba weydiiyey oo ku yihi iskaataka bayna atakbiiri waalqira'a maa taquul, iskaataka aamuskaaga bayna atakbiiri waalqiraa'a u dhaxeeya takbiirta salaada lagu xidho iyo qiraa'ada faatixada akhrinteeda maxaa tidhaahdaa? Nebigu calayhi salaatu wasalaam halkaa lafteeda wuxuu u sheegay inaanu aamusine waxuu akhriyo, laakiin hoos uu akhriyo. Waxa uu akhriyaana waa maxay? Waa ducaa liftitaax. Waxaanu idhahdaa buuhi allahuma baacid bayni wa bayna khataayaya kama baacadta bayna almashriqi waalmaghrib ila aakhiri ducaa liftitaax. Kuwan kale uu sheegay oo dhan qaarkood waxay ku soo arooreen xadiidka Qataada uu ka wariyey Xasanulbasri, Xasanulbasrina uu ka wariyey Samura. Ubaya ibnu Kacabna Samura uu uga markhaati kacay.
Xadiidkaasina waa xadiid daciifa, waxaa ku jirta cancanatu Xasan oo mudalisa, wakadalika sanadkiisa iskhilaaf baa ku jira. Kuwa aan xadiidkaa ku soo aroorinna waa looga qiyaas qaatay. Marka waxaynu leenahay aamus dheeroo loo qasdiyo oo sunno ah oo nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday ma jiro. Aamuska u dhaxaynayana wuxuu noqonayaa inta labada lagu kala soocayo uun. Oo tusaale ahaan marka uu faatixada akhri, marka uu tacawudka la yimaado, taanu faatixada bilaabin, aamus yaroo dee uu qofku naqaska iskaga soo saaro dee wuu samayn karaa, laakiin aamus dheeroo loo qasdinaya maaha. Saasoo kale faatixada iyo aamiin dhexdooda, maadaama aamiintu aanay faatixada ka mid ahayn, aamiinta iyo suuradda ka dambaysa dhexdooda aamus yaroo lagu kala sooca waa inuu jiro. Ilay suuraddu aamiinta ka mid maa, aamiinna suuradda ka mid maaha. Rukuucda suuradda ka dambaysa faatixada iyo rukuucda, isagoo weli akhrinaya dee qur-aankii inuu rukuuca maaha, waa inuu qur-aankii dhammeeyo. Isagoo dhammeeyey oo qiraa'adiisii ka aamusoo joojiyey, de waa inuu Allahu akbar yidhaahdo, deetana uu rukuuco. Macnaa qadar labada lagu kala soocayo mooyaane aamus kale oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday ma jiro. Mawaadicu tuma'niina, xasilitaanka meelihiisa. Waxaynu soo marray arkaanta iyo tiirarka salaada inay ka mid tahay tumaaniinadu, oo qofku inuu xasilo qadar xarakadii iyo rukunkii ay ku kala soocmaan, inuu rukunkii ku xasilo. Marka imise meelood oo salaada ka mid a ayaa xasilitaanku uu yahay waajib oo furuudda iyo arkaanta salaada uu ku jira? Wuxuu uhi alarkaanu tiirarka allatii arkaantaasoo talzamuhu qofkii tukanaya ay ku waajibayso fiihaa dhexdeeda altumaaniinatu xasilitaan arbacatun wa afar. Alawalu alrukuucu weeye, rukuucdii waa inuu ku xasilo qofka tukanaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam ninkii salaada khalkhalday markuu barayay muxuu ku yidhi? Uma arkac xataa tatmaina raakica, rukuuc ilaad rukuucda ku xasilayso. Marka dee qadarka waajibkaayna waa inuu rukuucdii ku jiro qadar dhaqaaqii rukuucda uu soo dhaqaaqay iyo rukuucdii ay ku kala soocmaan, oo dikrigii sunno ahaana uu akhriyo. Wathaani rukunka labaad ee in dhexdiisa lagu xasila ay waajib tahay in alictidaalu weeye. Ictidaalku waa qiyaamka ama taagnida ka dambaysa rukuucda, rukuucdii in laga soo tooso dabadeed la istaago ayaa arkaantii ka mid a. Marka rukunkaana waa in lagu xasilo oo qofku dee waa inuu ku jiro qadar suurto gelin kara in laf waliba meesheedii ay ku noqoto, oo qofku sidii uu ahaa rukuucda horteed yacni waa inuu ku noqdo. Wathaalithuna sujuudu weeye. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi uma asjud xataa tatmaina saajida. Sujuuddiina waa inuu ku nagaado qadar hoobashadu sujuudda u hoobtay ama foorarshadu u foorarsaday iyo sujuuddii ay ku kala soocmaan, ila isagoo weli soconayo un hadduu soo noqdo tumaaniina markaa ma jirto. Laakiin haddii uu socodku sujuudda u soconaya joojiyo, toddobadii xubnood ayuu dhulka dhigay, socodkiina wuu istaagay, intaasaa tumaaniinada waajibka ama rukunka ay ku xaasilaysa. Waljuluusu iyo fadhigii bayna sajdatayni. Waraabicuna aljuluusu waa fadhiga bayna sajdatayn. Waraabicuna aljuluusu fadhigii weeye bayna sajdatayni, xaalo uu labada sujuudood u dhexeeyo. Oo arkaanta ayuu ka mid yahay, in lagu xasilaana waa iyaduna waajib. Nabigu calayhi salaatu wasalaam ninkii salaada khalkhaldee uu barayay wuxuu ku yidhi uma arfac xataa tatmaina jaalisa, ka soo toos sujuuddii ilaa aad xasilayso adigoo fadhiya. Marka sujuuddii inuu ka soo tooso weeye, oo soo toositaankaasi xarakadiisii iyo dhaqaaqiisii ay dhammaadaan isagoo fadhiya.
Oo qadar xarakadiiyo dhaqaaqi uu dhammaado, fadhigaa uu ku nagaado. Tumaaniinadu waa maxay? Atumaaniinatu hiya, tumaaniinadu sukuunun waa xasilitaan, bacda xarakatin, dhaqaaq dabadii dhacaya. De waynu ognaha qofku marka hore uu taaganya, markuu rukuuco dhaqaaq buu samaynaya, sooma? Dhaqaaqa uu rukuucda daraaddeed u sameeyey, xasilidda iyo dhaqaaq la-aanta ka dambaysa ee rukuucda intuu ku jiro dhacaysa ayaa la odhanaya tumaaniino. Sujuuddiina waa saas oo kale, ictidaalkii waa saas oo kale, fadhigii labada sujuud udhexeeyana waa saas oo kale. Marka wuxuu xoogay sawirayaa dhaqaaqaasi waa intee inuu gaadhsiisan yahay wey, ama suuradiisu waa maxay, bixaytu meel yastaqiru uu ku sugmo kullu cudwin, xubin kasta, maxallow meeshiisa. Oo dee qofku marka uu fooraro rukuucsay, xubin waliba meel bay leedahay. Rukuucdii waa inuu foorarsado, dhaqaaqii foorarsiga ka dhashay uu joojiyo qadar ay xubin waliba meesheedii ku fadhiisato. Sujuuddiina waa saasoo kale, iyo ictidaalkii iyo fadhigii. Biqadri subxaana allah, ay biqadri maa yuqaalu subxaana allah, subxaana allah inta la yidhaahdo in la qadara. Oo subxaana allah waa aqalu adikri almustaxab fi rukuuci wasujuud. Dikriga sunnaha ah rukuucda dhexdeeda in la akhriyo iyo sujuudda dhexdeeda intiisa u yar ee sunnihii qofka uu ugu gudmaayo ayaa subxaana Allahi ah. Hadduu rukuuco, rukuucda uu ku nagaado qadar qofku uu odhan karo subxaana allah, ama sujuuddii uu sujuudo uu ku nagaado qadar qofku odhan karo subxaana allah, tumaaniinadii way xaasishay. Waayo tumaaniinada shareecadu xad umay sheegin iyo qadar. Culimadu waxaabay tusaale uga dhigaan waajibaadka aan xad lahayn, manaa meel ay ku dhammaadaan aan loo sheegin. Walihaada dee luqadii baa loola noqday, oo waxaa tumaaniino la yidhaahdo luqatan ayaa sidan uu sheegay ah. Sujuudu sahwi, waxyaabaha qofka tukanaya la soo gudboonaada waxaa ka mida ilow. Marka sahwi halkan waxaa looga jeedaa ilow baa looga jeedaa. Marka sujuudu sahwi marka le waa asujuud alladii sababuhu annisyaanu alxaasilu fi salaa, waa sujuudda sababteedu ay tahay ilow qofka ku dhaca salaada dhexdeeda, oo salaaddii wax ka mida uu ka tago ilow awgii uga tago, ama salaaddii inuu wax ku daro ilow awgii ugu daro, ama wax salaaddii ka mida ayuu ka shakiyey, miyaad samaysay mise maad samayn. Marka sahwigu wuxuu ama sujuudu sahwigu asbaab bay leedahay. Sababaha marka la helo ayaa sujuudu sahwi lala imanaya. Sababuhu haddii lasoo duuduubo waa saddex. Waa in laga tago salaaddii wax ka mida ilow awgii looga tago, salaaddii waxaan ka mid ahayn ilow awgii in loogu daro, laakiin dee afcaashii salaada la jinsiya sida rukuuc oo kale la siyaadiye ama ragcad ama sujuud baa la siyaadiyey. Ta saddexaadna waa in laga shakiyo arkaantii salaada wax ka mida qofku uu ka shakiyo, miyaad samaysay mise weli maad samayn, ama ragcad dhaba. Marka isagu waa faahfaahiyey waxooge, wuxuu uhi asbaabu sujuudi sahwi, sahwiga sujuuddiisa asbaabteedu arbacatun waa afar, oo afar sababood midkood marka la helo ayaa sujuudu sahwi inuu la yimaado qofka tukanaya ay sunnatay. Alawalu, sababka koobaad, tarku bacdin, wax bacdi la idhaha waa in laga tago, min abcaadi salaati, salaada abcaaddeedii ka mida, aw bacdi lbacdi, ama shay abcaaddii salaada ka mid ah barhkii in laga tago. Marka waxaa muhima in la fahmo abcaaddu waa maxay. Salaadda waxay u qaybiyaan qofku wuxuu salaada dhexdeeda samaynaya, ama qowl ha noqdo ama ficil ha noqdee. Marka hore waxay u qaybiyaan laba: Furuud iyo sunan. Farallo oo arkaantii weeye, waa kuwii 17-ka ahaa aynu soo aragnay, iyo sunnayaal. Marka furuudda iyada waa la garanayaa oo ilaa lala yimaado salaadi ansixi mayso. Hadduu qofku ka tago oo aanu samaynba, ama ila uga tago ama ogaan uga tagee, dee salaaddiisu ansixi mayso. Hadduu ogaan uga tago salaaddii way ka buraysaa rukunkii. Hadduu ilow awgii uga tagana, ilaa uu ku soo celiyo uu la yimaado, salaadi u ansixi mayso. Sujuudu sahwi ma kabayo rukun, meeshiisana ma buuxin karo. Arkaantana waa taad soo barato, waa 17-kii. Sunnayaashii baa yimi. Sunnayaasha haddaba waxay u qaybiyaan laba. Kuwa ay yidhaahdaan abcaad, abcaadu salaa bay ku magacaabaan, waa qayb sunnayaashii ka mida, iyo kuwa ay yidhaahdaan sunanun, magacii sunnaha un iyaga lagu daayey. Labaduba waa sunna un. Haddii xataa qofku ogaan uu uga tago salaaddiisu waxba u noqon mayso. Hadduu ila uga tago sujuudu sahwi aanu la imanna salaaddiisu waxba noqon mayso. Haddaba waxay isweydiin leh, sunnayaasha magaca abcaad wata iyo sunnayaasha kale maxay ku kala duwan yihiin? Waxay ku kala duwan yihiin, sunnayaasha salaadu waa laba nooc. Sunne rukun ku ladhan oo yuqaarinu ruknan, oo kelidii aan socon, mid kelidii la sameeyo kelidii madax bannaan aan ahayn. Oo sunnayaasha arkaanta ku ladhan maxaa ka mid ah? Rukuucu soo rukun maaha, dee dikriga dhexdeeda la akhriya ka warrama, waa sunne, rukunkaa rukuucda la idhaha buu ku ladhan yahay. Dikriga sujuudda dhexdeeda la akhrinayaa waa sunne, waana sunno ku ladhan sujuuddii oo rukuna. Wakadalika dikriga la akhrinayo fadhiga udhexeeya labada sujuudood, dikriga la akhrinayo fi lictidaal, rabbana walaka alxamd, waa sunne, rukun baanu ku ladhan yahay si aad arkaysa. Nooca labaada sunnayaashu waa sunan mustaqila hayru taabica liruknin, waa sunno madax bannaan, kelidii oo taagan ayaa la samaynaya, rukun uu taabicu yahay oo uu la socdaa ma jirto. Sunnayaasha noocaasa maxaa la idhahdaa? Asunan almustaqila hayru taabica lilarkaan, sunnayaasha madaxa bannaan ee rukun aan ku ladhnayn ee aan rukun la socon, abcaad baa la idhahdaa. Oo maxaa ka mid a? Dee atixiyaadka hore ma rukun buu la socdaa mise waa sunne kelidii iska socda? Sunne kelidii iska socda. Waxaa la mida saasoo kale qunuudii, iyaduna waa sunne sida ay markaa u dhigayaan, rukun ay la socoto ay ku laran tahayna waxa weeyaan ma jiro. Isagaa inoo sheegi doonaa abcaadda, sunnayaasha abcaadda ah. Salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam, atixiyaadka hore dabadi nebiga lagu salliyo, ka dambe isagoo arkaantu ku jiraa. Marka iminka maxaynu fahnay? Sunnayaashu inay u qaybsamaan laba qaybood. Sunne rukun raacsan, kaa sunnun baa la idhaahdaa. Haddii laga tago, ama camdi ha looga tago, ogaan ha looga tago, ama ilow ha looga tagee, isaga sujuudu sahwi loolama yimaado. Iyo sunne kelidii iska socda oo rukun aan raacsanayn oon ku ladhnayn, kaa maxaa la idhahdaa? Abcaad baa la idhahdaa. Ka midana bacdun baa la idhahdaa min abcaad isalaa. Kaa isaga haddii laga tago, ama ogaan ha looga tago ama ilow ha looga tagee, sujuudu sahwi baa lagu kabaa. Waxa isweydiin leh, noocan sunnayaasha ka mida maxaa abcaad loogu bixiyey? Abcaad ka midana maxaa bacdun loo odhanaya? Waxa loogu bixiyey leanna sunnayaashani waxay shabahaan arkaantii bay shabahaan. Oo xaggey ka shabahaan arkaantii? Arkaantu sidaynu ognahay dee salaada xubnay u tahay. Oo imika qofka bani aadamka marka qaabdhismeedkiisa la eego, dee xubnuu leeyahay. Gacmu waa xubno, lugu waa xubno, madaxii waxa weeyaan waa xubin.
Marka arkaantu salaada xubnay u tahay. Sunnayaashan abcaadda loo bixiyeyna maadaama sidii rukunkaoo kale goonidooda ay u taagan yihiin, waxay shabbaheen arkaantii bay shabbaheen. Oo dee atixiyaadka hore iyo atixiyaadka dambe xagga muuqaalka marka la eego dee miyay kala duwan yihin? Dee ma kala duwana. Kana waa atixiyaad oo fadhi baa lagu akrinaya, kana waa atixiyaad fadhi baa lagu akrinaya, xukunkoodun baa kala duwan. Marka sunnayaashan waxaa abcaad loo yidhi liannaha tushbihu alarkaan, waayo waa sunnayaal shabaha arkaanta. In sunnayaashan abcaadda la yidhaahdo lagu kabo sujuudu sahwina, dee waxaa u daliila nebigu calayhi salaatu wasalaam markii atixiyaadkii hore uu ilaabay ee aanu fadhiisan, nebigu calayhi salaatu wasalaam umuu soo noqon, ila waa sunno uu ka kacay oo meeshiisii uu dhaafo, rukun baabuu galay, in la soo noqdaa ma bannaano mar haddii la istaago. Laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam muxuu ku kabay? Sujuudu sahwi buu ku kabay. Kuwa kale abcaaddaana waa looga qiyaas qaatay, daliil gaariya kuma soo aroorin, laakiin waa looga qiyaas qaatay. Waayo maxay wadaagaan? Inay sunnayaal yihiin, isla markaana ay yihiin sunnayaal madax bannaan oo goonidooda u socdo oo rukun aan la socon. Marka kuwa kalena waa looga qiyaas qaatay. Athaani, arrinka labaad ee sujuudu sahwiga sabab u ah, ficlu maa shay waa inuu sameeyo qofku yubtilu uu buriyo ee asalaata salaadii camdu kaskiisu, manaa marka si ulakaca loo sameeyo. Walaa yubtilu aanu burin sahwuhu kiisa ila u dhacaa idaa facalu hadduu sameeyo qofku naasiyan, isagoo is-ilowsan. Waayo qofku wuxuu sameeyey shay hadduu ogaan u sameeyo salaaddu ay kaga burayso, laakiin hadduu ilow uga dhaco salaaddu aanay kaga burahayn. Ayuu sameeyey, waxa u geeyey samayntiisuna waa ilow ee camdiya kas maaha. Waxaa tusaale waa hadalkii, hadduu qofku salaadda dhexeeda ogaan u hadlo soo ka buri mayso, hadduu ilow u geeyana dee ka buri mayso salaaddii. Mucaawiya ibnu Xakam Isulami saxaabigii la odhan jiray dee waa kii hadlay salaadda dhexdeeda, jahli awgii buu u hadlay, dee ilowgiina waa la mid. Bal nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo salaad ku jira laakiin aan isogeyn inuu salaad ku jiro hadlay, oo laba ragcadood iyaday u hadhsan yihiin oo sahwan uu u salaamo naqsaday, ilow awgii u salaamo naqsaday, au hi akamaa yaquulu Dulyadayn, ninka Dulyadayn la idhaha wuxuu leeyahay salaaddii qayb baad ka tagtay, ma sida uu leeyahayba? Dee hadalkaasi wuxuu dhacay iyadoo nebigu salaadu ku jiro, laakiin nebigu ismuu lahayn salaad baad ku jirta, salaaddii waa dhamaysay buu islahaa, manuu dhamaynay, laba ragcadood baa u hadhsanaa. Markii dambena salaad cusub muu bilaabine, labadii ragcadood u hadhsanaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tukaday. Waxaa la mid a saasoo kale inuu qofku siyaadiyo rukun ficli ah. Arkaanta salaadda waxay u qaybstaa qowli, mid lagu qowloo la yidhaahdo, iyo mid ficiloo la sameeyo. Ta qowliga waxaa ka mid ah akhrintii faatixada, akhrintii atixiyaadka dambe, akhrintii salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam atixiyaadka dambe dabadi. Arkaan qowliya baa kuwaa la idhaa. Arkaan ficiliyana waa wixii la sameeyo, sida qiyaamkii, taagnidii, rukuucdii, sujuuddii, fadhigii u dhaxeeyey labada sujuudood, ictidaalka waa qiyaamkii ka dambeeyey rukuucda. Arkaan ficliya baa la idhaa. Marka qofkii rukun ficliya buu siyaadiyey. Hadduu rukun ficliya qofka ogaan u siyaadiyo salaaddu way ka jabaysaa. Oo haddaad salaadaada ogaan rukuuc ugu darta ka hor ama sujuud ayaad ku dartay, ogaan baanaad ugu dartay, waanaad garanaysaa, salaaddu way kaa jabaysaa. Waayo arrinkaasi hadduu sahwan ilow awgii uu kaaga dhaco dee salaaddii kaa jabi mayso, laakiin maxaa lagaa rabaa? Sujuudu sahwi baa lagaa rabaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu salaadii duhur shan ragcadood tukaday, ragcad shanaad buu nebigu ku daray, ilow awgii buu ugu daray. Nabigu calayhi salaatu wasalaam sujuudu sahwi buu la yimi. Athaalithu, arrinka saddexaad sujuudu sahwiga sababu ah naqlu ruknin, rukun in la raro weeye, rukunkaasi oo qowliyan arkaanta lagu qowle ee la yidhaahdo ka mida, ilaa hayri maxalli, meeshiisii meelaan ahayn loo raro.
Arkaanta qowliga waa inagii sheegna, dee faatixadii baa ka mid akhrinteeda iyo atixiyaadkii iyo salligii nebiga calayh salatu wasalaam. Meeshoodii meelaan ahayn baad akhriday, oo adoo rukuucsan baad faatixadii akhriday, soo meesheedii kamaad rarin. Ama adoo taagan baa halkaad faatixada ka akhri lahayd intaad is ilowday baad atixiyaad akhriday, sare joog baad ku atixiyaadsatay. Ama adigoo sujuudsan baad salligii nebiga calayhi salaatu wasalaam aad akhriday. Marka waa rukun lagu qowlo, meeshiisi baad ka rartay, meel kale ayaad u rartay, isagana sujuudu sahwi baa loo rabaa. Oo dee rukunkii ficliga ahaa baa looga qiyaas qaadanaya. Alraabicu iiqaacu ruknin, rukun waa in la rido oo bimacnaa la sameeyo ficliyin, arkaantii salaada ee ficilka ahayd ka mid ah, sida rukuucdii iyo sujuuddii iyo ama ragcad dhanba, maca ixtimaali ziyaada, iyadoo ay suurtowdo inuu dheeraad yahay, macnaa waa laga shakisan yahay. Oo qofku haddii uu sameeyo rukun arkaantii ficliga ahayd ka mid isagoo ka shakisan, ma kii la rabay baa mise waa dheeraad, sujuud sahwi baa la rabaa. Maalan waxaad ka shakiday labadii sujuudoodba talo miyaad samaysay mise mid baad samayso tii kalea kuwaa dhan. Shakiga waad iska tuuraysaa, horta sujuuddii waad la imanaysaa, waxaad yaqiinsan tahay baad salaadaada ku dhisaysaa, waxaad hubtaa inaad sujuud la timi, soo maa? Tii labaad baad ka shakisantahay, ta aad ka shakisantahay inaanay jirin ka soo qaad, dabeetana samee. Marka aad samaynayso maxaa dhici karta inay tahay sujuuddii labaad iyo in sujuuddii labaad aad samaysayoo dheeraad ay tahay maca ixtimaali ziyaada. Maxaa markaa lagaa rabaa? Sujuudu sahwi baa lagaa rabaa. Nacam. Waxaa saasoo kale la mida dee ragcad dhanba ayaad ka shakida, oo salaad duhur baad ka shakiday, ma saddex baad tukatay mise afar. Shakiga iska tuur, taad ka shakisan tahay waxaan jirin ka soo qaad. Saddex inaad tukatay wax ku dhis, saddexdaad hubtaaye, tii afraad samee. Taa afraad markaad tukanayso maxaa suurtowda? Inay ragcaddii afraad tahay iyo in ragcaddii afraad marka horeba aad tukatee ziyaado ay tahay, soo ma? Maxaa markaa laga rabaa? Sujuudu sahwi. Waa kaa ku yidhi iqaacu ruknin ficliyin, rukun arkaantii ficliga ahayd ka mida in la rido la sameeyo maca ixtimaali ziyaada, iyadoo ay suurtowdo inuu dheeraad yahay. Waayo sunanu salaa, abcaadu salaati, abcaadu salaa wey, abcaadu salaati sabcatun. Abcaaddu waa maxay baynu nidhi? Waa sunnayaasha haddii laga tago sujuudu sahwi lagu kabo. Maxay sunnayaasha kale kaga duwan yihiin? Waa hayru taabica lilarkaan, waa sunnayaal goonnidooda u taagan oo goonnidooda loo sameeyo oo rukun aan la socon. Bacdi maxaa loogu bixiyey? Arkaantii bay shabeeno, xubnihii salaada oo dee arkaantii ah ayay dusha uga ekaadeen, ha ka xukum duwanaadaane. Marka waa toddoba buu yihi. Atashahud atixiyaadka alawalu ee hore haddii laga tago ama ilow ha looga tago ama camdan kas ha looga tage, sujuudu sahwi baa lala iman, waana sunna sujuudu sahwiga laftiisu. Qucuudu iyo fadhiga loo fadhiisto, atixiyaadka fadhiga loo fadhiisto isna abcaadu ka mid yihi. Wasalaatu iyo salliga cala nabiyi sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam, nebiga lagu salliyo fiihi fadhiga atixiyaadka hore dhexdiisa, atixiyaadka hore marka la dhameeyo iyadoo weli la fadhiyo in nebiga lagu salliyaa, iyadoona abcaadu salaa bay ka mid tahay. Wasalaatu iyo salliga cala alaali, nebiga qaraabadiisii muuminiinta lagu salliyo fi tashahud alakhiir, atixiyaadka dambe yacnaa dabadii, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam in lagu salliyaa arkaantay ka mid tahay. Laakiin in lagu salliyo nebiga calayhi salaatu wasalaam qaraabadiisii oo la akhriyo asalaatu alibraahimiya, allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahima wacala aali Ibraahim wbaarik calaa Muxamedi wacala aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahim wacala aali Ibraahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid, iyadu waa sunne in lagu saliyo nebiga qaraabadiisa. Nebiga in lagu saliyaa atixiyaadka dambe dabadii arkaanta salaaday ka mid tahay.
Laakiin salligaa nebiga in la raaciyo salli qaraabadiisa lagu salliyaya maxay ka mid tahay? Abcaadu salaa, sunnayaasha abcaadda la dhaa bay ka mid tahay. Walqunuuti iyo qunuudii, qunuudda wuxuu jeedaa qunuuddii subaxa ayuu ujeedaa. Dee xadiidka ku soo aroorayna waa xadiis daciifa weeye. Walihaada inay dee sababi timaado mooyaane qunuud salaada subax la joogtaynaya ma jirto. Wa qiyaamuhu iyo taa istaagga qunuudda loo istaago, ilaa qofku isagoo ictidaalkii oo rukunkii rukuucda ka dambeeyey dhameeyey ayuu sii taagnaanaya. Muxuu u taagnaanaya? Si uu qunuudo sooma. Qiyaamkaasina abcaadda ayuu ka mid yahay buuri. Wasalaatu wasalaamu cala nabiyi sala allahu aleyh wasalam wa aalihi wasaxbihi fiih, iyo salliga lagu salliyo nebiga qaraabadiisa iyo saxaabadiisa fiihi, damiirku qiyaamkuu noqonaya, qiyaamkaa qunuudda loo taaganya dhexdiisa, macnaa qunuuddii markuu dhameeyo isagoo weli taagan inuu nebiga calayhi salaatu wasalaam ku salliyo, iyaduna waxay ka mid tahay abcaaddii bay ka mid tahay. Waayo mubtilaatu salaa, waxyaabaha salaada buriya oo qofkii salaaddii ka jabinayo, salaadiisii salaad la-aan ka dhigaya. Tabtulu salaatu, salaaddii waa burtaa biarbaca casharata, waxay ku burtaa 14 khaslatan qodob ahaaday, 14 qodob ayay salaaddii ku burtaa. Bilxadai bay ku burtaa weyse jabka, qofku isagoo salaaddii ku jira hadduu weyse jabo salaaddii way buraysaa. Nebiguna calayhi salatu wasalaam waa ka tilmaamay qofku hadduu yaqiinsado weysadii inay ka jabtay dee inuu salaaddii ka baxayo. Markii la weydiiyey nin shakiyayo inay neefi ka timay uun moodaya, laa yansarif buuri nebigu xataa yasmaca sawtan aw yajida riixan, yaanu salaaddii ka bixin ilaa dhawaaqeeda uu maqlaya ama urteedu soo gaarto, macnaa ilaa uu yaqiinsanayo inay weysadiisu jabtay. Macnuu waa maxay? Shaki kagama bixi karo, laakiin hadduu yaqiinsado khalaas salaaddii way jabtay. Wa biwuquuci najaasati, najaaso dhicisteed bay salaaddii ku jabtaa, yacnaa qofkii ay ku dhacdo najaaso, qofkii tukanaya salaadda ku jiray, in lam tulqa haddaan la tuurin weeye najaasadii xaalan isla markiiba, min gayri xamlin weliba iyadoon la qaadin. Markaa najaasadii wuxuu tilmaamay haddii qofkii tukanaya najaasa ay ku dhacdo oo markiiba uu iska tuuri waayo isagoo weliba aan qaadin ee si kale isaga tuuray, se inuu iska hurgufoo kale, salaaddii way ka jabaysaa. Waayo salaada shuruuddeeda maxaa ka mid ahaa? Tahaaratu almakaan, tahaaratu albadani walthawbi walmakaan, jidhkiisa, maradiisa iyo meeshu ku tukanaya inay daahirtay. Dee haddii najaasa ay saaran tahay shardigaasaa maqan. Waaye haddii najaasadii tusaale ahaan ay tahay najaaso qallalan oo markiiba uu iska tuuro oo iska hurgufo waxba aanay ku reebin, salaaddiisu ka jabi maysa, wuu iska sii wadan karaa. Laakiin maxay shardi ka dhigayaan? Markaa uu iska tuurayo waa inaanu qaadin. Waxa u daliila nebigu calayhi salaatu wasalaam markii malaku Jibriil uu sheegay kabahaanu ku tukanaya najaaso leeyihiin, muxuu sameeyey nebigu? Wuu iska bixiyey sooma markiiba. Salaaddii miyuu ku soo celiyey? Maya, wuu iska sii watay salaaddii. Waayo intii horena muu ogeyn, markuu ogaadayna markiiba nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu iska saaray. Hadduu isku sii daayo najaasadii inay saarantahay wuu ogaaday, waanu iska tuuri karaa, laakiin wuu iska sii daayey, salaaddii way ka buraysa. Haddii najaaso ay tahay najaaso qoyan oo ilaa salaada qofku uu ka baxo oo uu tago aanu iska daahirin karin, dee markaa waxaa waajib ku noqonaysa inuu salaaddii ka baxo oo najaasada uu iska soo daahiriyo, kadibna salaaddii ila waa kan afcaal badan sameeyey iyo dhaqdhaqaaq iyo socod iyo qiblo kajeesade, salaaddii dee markaa dib buu u bilaabaya. Wanutqi wa binutqi bay ku buraysaa dhawaaqitaanka, wankishaafi alcawrati dhaa, cawro muuqashadeed bay ku buraysaa, ay cawradii muuqato, in lam tustar waa haddaan la asturin xaalan isla markaa.
Oo cawrada asturitaankeedu shuruudda salaada ayay ka mid ahay. Haddii qofku cawradiisii uu ogaan uu u muujiyay isagoo salaada ku jira, garanayana arrintaasi inay xaaraan ka tahay, salaaddii way ka buraysaa. Laakiin hadday maradii ka dhacdo, macuus buu xidhnaa, macuustii baa ka siibatay uun, markiiba wuu soo ceshaday, inuu ku soo ceshan karo qaawani kumuu sii joogin, salaaddiisu wuu iska wadanaya, salaaddu ka jabi mayso, liannahu macduur, ay cudurdaar buu leeyahy, ogaanisu muu qaawin dee. Wanutqi bixarfayn, wa binutqi dhawaaqitaankii bay ku buraysaa salaadu bixarfayn, laba xaraf lagu dhawaaqo, aw xarfin ama hal xaraf oo mufhimin qofka maqla macna fahamsiinaya, camdan ay nutqan dhawaaqitaanu camdan kas ah, manaa si ula kaca qofku ugu dhawaaqay. Markaa qofku haddii salaada dhexdeedii uu hadlo isagoo garanaya hadalku inuu xaaraan yahay, ilowna hadalkaasi aanu u geyn, salaadiisu way buraysaa bilijmaac, si la isku waafaqsan yahay. Hadduu hadlo salaada dhexdeedii isagoon garanayn hadalku inuu xaaraan yahay ama garanaya laakiin ilowsan inuu salaad ku jiro, salaaddii ka buri mayso. Saxaabiga la odhan jiray Mucaawiya ibn Xakam Asulami isagoo salaadii ku jira waa kii hadlay, jahli baana u geeyey. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam salaaddii ku soo celi ma odhan. Waa inagii sheegnay nebiguna calayhi salaatu wasalaam isagoo salaad ku jira laakiin is-ilowsan oo isla salaaddii waa dhammaystirtay oo sahwi awgii uga baxay, waa kii yidhi war arrinkuma sidaa Dulyadayn uu leeyahayba. Marka hadduu ku dhawaaqo laba xaraf, dee waxay leeyihin kalaam waa la odhanaya. Haddii uu hal xaraf ku dhawaaqo laakiin macna laga fahmaayo, tusaalahaan wuxuu yihi qi, qi de waa ficil amar, waa qaaf qura laakiin waa ficil amar, waxaa ilaali weeye. Ci waa xaraf qura, waa cayn, haddana waa ficil amar, macnihiisu waa maxay? Weele, macnaa xifdi waxaan kuu sheegay. Marka waa xaraf qura oo macna fahamsiinaya qofka maqla. Marka haddii qofkii ku dhawaaqay qof hadlay buu noqonaya, salaaddii way ka jabaysaa. Waayo wuxuu yidhi wa bilmuftiri bay ku burtaa wixii soomka jabinayey camdan, haddii si ula kaca loo isticmaalo. Oo dee waxay leeyihiin soomkaa loo qiyaas qaadanaya, oo wax soomka jabiye qofku hadduu isticmaalo isagoo sooman ilowna aanu u geyne uu camdiyey, soo soomkiisu jabi maayo. Dee waxaa soomka jabinayaa salaadana waa jabinaya bay dhaheen, oo dee salaadaa sii daro, oo soomku afcaasha kuma jababa. Oo qofku hadduu cararo iyo haddii uu kacaa fadhiista iyo soomku miyuu ka jabaya? Dee afcaasha salaaddu way ku jabtaa. Marka salaadaaba dee soomka ka nugul xagga marka la eego jabitaanka afcaasha ay ku jabayso. Marka hadduu qofku isticmaalo wixii soomka jabin jiray isagoo salaad ku jira, salaaddu waa ka jabaysa. Walaakin wabilakli bay ku jabaysaa cunistii alkathiiri ee faraha badnayd, naasiyan isagoo is-ilowsan wax uu cuno, oo akligii ama cunistii waxa weeyaan haddii uu dhaco salaada dhexdeeda qofku wax cuno ama wuxuu cabo camdan ay tahay arrintaas mid ula kac u dhacday, salaaddii way ka jabaysaa. Ama waxa uu cunay ee uu cabay ha yaraado ama ha badnaado. Waa ka horeba u sheegay dee waxyaabaa soomka buriyey labadaasi ka mid yihin, waana la isku waafaqsan yihin, oo dee hay-addii ama suuradii salaadaa bay meesha ka saarayaan. Oo qof wax iska cunaya odhanaya uu tukanaya, iska qadaynayaabe, ama sharaab iska cabaaya yaa odhanaya uu tukanaya qofkaas. Waayo haddii ila u geeya haddaba ka hor isagoo is-ilowsan buu wax cunay ama wuxuu cabbay, waxay u kala qaadayaan in cunista iyo cabistu ay badan tahay iyo inay yar tahay. Haddaba markuu in laguu geeyo, hadday badan tahay ilowbaha u geeyo waxay leeyihin salaaddu way ka jabaysaa. Haddii ay yar tahayna ilowna u geeyo salaaddu ka jabi mayso.
Waabuu isilowsan yahay, maxay salaaddu uga jabaysaa markuuna wax badan cunay ama wax badan cabay? Waxay uga jabaysaa liana alakla washurba alkaiiraani yunaafiyaani hay'at asalaa. Waayo qofkaa wax badan cunaya maaha inuu dee wax yar xabad yaroo low soo jeeba ku jirta intuu soo saaray uu isagoo isilowsan oo salaad ku jira afka ku riday, taasoo kale waxay leeyihin salaaddii ka jabin mayso. Laakiin intuu is-ilaabay ayuu bileyd beriisa iska soo qaato uu ku guraya, salaaddu way ka jabaysaa bay leeyihin. Waayo dee waxa uu samaynaya waxay salaad isqaban karaan maaha. Oo qofka arkaa miyuu odhanaya wuu tukanaya qofkani, wuu qadaynaya buu odhanaya ama wuu cashaynaya, soo maha? Marka ha isba ilowsanaadee waxaanay salaaddii isqaban karin oo suuraddii iyo muuqaalkii salaadda meesha ka saaraya, waana dee ficil badan ayuu noqonaya. Waayo wuxuu ihi waalaai xarakaatin wa bialaai xarakaatin bay ku buraysaa, saddex dhaqaaq oo mutawaaliyaatin isku xiga, walow sahwan ee walow waqacat haba dhacdaba sahwan xaalo ay tahay mid ilow u dhacday, ama walow kaana wuquucuhaa dhicisteedu haba noqdaba sahwan mid ilow ku dhacday. Marka saddexdan dhaqaaq daliil ma sheegin, ee waxay leeyihiin qofka looma ogola ficil badan oon salaadii ka mid ahayn inuu sameeyo. Nabigu calayhi salatu wasalaam wuxu uhi ina fi salaati la shughla, salaada waxaa ku sugan wax qofka mashquuliya. Markaa qofkii salaaddii isagoo ku jira ayaa wuxuu sameeyey ficilo badan oo salaaddii aan la jinsi ahayn. Hadday salaadda la jinsi yihiin iyadoo hore inuu soo maray, oo tusaale ahaan dee rukuuc buu sameeyey dheeraada, sujuud dheeraada, hadduu ogaanu sameeyana salaaddu way ka jabaysaa waynu nidhi. Haddii ila u geeyana dee kama jabaysa, waa markuu ogaado waa inuu joojiyo, sujuudu saawina waa laga rabaa. Laakiin wuxuu sameeyey ficil fara badanoo aan ka mid ahayn afcaashii salaadda, oo tusaale ahaan dee dhaqdhaqaaq fara badan iyo boodbood iyo waxbuu sameeyey. Waxay leeyihin hadduu dee ficilkaasi uu fara badan yahay dee salaada suuradeedii baan isqabanayn oo yunaafi hay'at salaa, marka salaaddii uu ka jebinaya. Waayo ficilkii badnaa iyo kii yaraa maxaa lagu kala saaraya? Waxaa lagu kala saaraya hadduu yahay saddex dhaqaaq, waa inta ugu yar saddex dhaqaaq oo isku xiga, oo dhaqaaqyadu haba badnaadaan haddaana isku xigxigin, macnuu waa maxay? Salaaddii ka jabi mayso. Laakiin hadday isku xigaan dee ficil badan bay noqonayaan. Saddex dhaqaaq hadday isku xigaan oo la odhan karo suuradii iyo muuqaalkii salaadda way isdiidayaan, saasay yidhahdeen. Sida saxdii waxay tahay saddexda daliil xadiday ma jiree inuu badan yahay ficilku oo salaadda ay isdiidayaan iyo inuu yar yahay waxaa loola noqonaya curfiga, waxa ay dadku isla yaqaaneen, oo qofka salaada dhexdeeda xarakaad iyo dhaqdhaqaaq samaynaya marka sidaa loo eego haddii dadku ay odhanayaan kani salaad kuma jiro, dee ficilkiisu waa ficilkii salaadda ay isdiidayaan oo salaaddii uu ka jebinaya. Haddii dadku ay u arkayaan qof tukanaya laakiin iska xoqxoqonayana, dee ficilkaas waa ficilkii yaraayo salaadda ka jebin maayo. Walwathbatu baa salaaddii jebinaysa, wa bilwathbati bay ku buraysaa salaaddii boodistii alfaaxishati foosha xumayd. Foosha xumayd waxaa looga jeedaa bimacnaa darayd, yani shadiida, si daran buu u booday. Dee qofkii qof ciyaaraya buu noqonaya, waana ficil badanna way noqonaysaa. Dadka arkaya qof iska boodboodaya dee inuu jimicsanayaabay u qaadanayaan, inuu tukanaya uma qaadanayaan. Wadarbati wa bidarbati bay ku buraysaa garaacistii almufritati ee xadka ka baxsanayd ayay ku buraysaa. Waxbuu garaacaya, tusaalehaan salaaddii buu ku jiraayo neef buu wax ka celinaya, marba ul ku dhufanaya, qawda uu ku haya. Marka haddii ay yar tahay darbadu, dee tusaale ahaan qofkii soo hormaro kaluu iska qabtay ama laabtaa intuu ku dhuftay uu dib u riixay markuu joogsan waaye, waa darba, laakiin de darba mufrida baa mid xada ka baxsan maaha, xada ka baxsan weeye ee qofka arkaa uu odhanaya qofkani salaad kuma jiro. Wa ziyaadati ruknin bay ku buraysaa rukun ziyaadintii Rukunkaasi oo ficliyan arkaantii ficilka ahayda camdan ziyaadintaasi oo u dhacday si ula kaca qofku u camdiyey. Taa hore inuu soo sheegnay dee rukuuc dhan buu iska ziyaadiyey, ogaanu siyaadiyey ama sujuud buu siyaadiyey, salaaddiiba qaabkeedii uu bedelay oo salaaddii qof ku ciyaaraya buu noqday, salaaddii way ka buraysaa. Wataqadumi bay ku buraysaa salaaddii horumarka calaa imaam, imaamkiisii uu ka hormaro oo biruknayni uu kala hormaro laba rukun oo ficliyeyni arkaantii la sameynayay ka mida, oo imaamkii oo rukun ku jira ayuu ka tegey, markaasuu laba rukun hortii sameeyey. Tusaale ahaan imaamkii oo rukuucsan ayuu isagu iska soo toosayoo ictidaalkiibuu galay, imaamkii oo weli rukuucsan ayuu haddana sujuuddii galay, waa laba rukun sooma, ayuu imaamkii kala horreeyey, salaaddiisu way buraysaa. Watakhalufu bitakhalufi bay ku buraysaa ka dambaynta, yani canilimaam, imaamkii uu ka dambeeyo ee bihimaa laba rukun oo ficliya uu kala dambeeyo, laakiin waa bigayri cudrin, waa cudurdaar la'aan haddii arrintaasi ay u dhacday. Imaamka in lagu daydo oo aan laga horayn, aan lala baratamin oo lala socon ee laga dambeeya ayaa waajiba. Nabigu calayh salatu wasalaam wuxuu yihi inamaa jucila imaamu liyutama bih, imaamka waxaa loo yeelay in lagu daydo. Faidaa kabara fakabiru, allahu akbar markuu yidhaha tiisa dhameeya idinkuna allahu akbar dhaha. Waidaa rakaca farkacuu, waidaa rafaca farfacuu, waidaa qaala samica allahu liman xamida faqul rabbana walaka alxamd. Marka ninkan imaamkiisii ka horeynaya ee laba rukun iyo sii dhammaynaya imaamkii oo weli kii uu kaga yimi ku jira, nin iska ciyaaraya wey kaas. Ciyaartuna dee salaadda way jebisa, way burisa. Waaye haddii uu ka dambeeyana waa la mid oo uu iska rukuucsan yahay iyadoo imaamkii rukuucdii uu ka toosay oo tusaale ahaan dee ictidaalkii uu dhameeyey oo ictidaalkii uu ka baxo uu sujuudo, sujuuddii uu gaadhay ayuu isagu weli iska rukuucsan yahay, wax cudurdaarina ma jiro. Cudurdaarkii maxaa ka mid noqon kara? Dee inuu imaamku aada u degdegayo oo aanu arkaantii dhammaystir ahayn, markaasoo kale waxba yeeli mayso, dee cudurdaar baa jira. Ka dambayntaasi waxba yeeli mayso, cudurdaar baa jira. Wa niyati qaci salaati, ay wa biniyati qaci salaati, salaada goynteeda niyeysiga la niyeystana way ku buraysaa. Qofku isagoo salaadii ku jira ayaa wuxuu go'aansaday inuu salaadii jaro uu ka baxo, wuxuu kaga baxo weli muu samayn, laakiin wuu go'aansaday. Go'aanka noocaas iyo niyadaasay kaga buraysa. Waayo maxaa laga rabaa qofka? Niyatu salaa, niyadii salaada uu niyeystay inay joog, inay jirto ilaa salaada uu dhammaynaya. Waana dee rukun arkaanta salaada ka mida. Kana dee niyadii baan jirno, niyadii buu bedelayba. Markii hore tuka ayuu niyeystay soo maaha, haddana muxuu niyeystay? Ka bax salaada. Markuu tuka niyeystayna wuxuu niyeystay buu leeyahy oo ah salaad. Markuu niyeystay ka baxana wuxuu niyeystay buu leeyahy oo salaad ka bixisa. Waayo nabigu calayhi salaatu wasalaam muxuu yidhi wainamaa likulli imri'in maa nawa, qof waliba wuxuu niyeystay buu leeyahy. Wa tacliiqi qaciha, wa bitacliiqi qacihaa, niyada jaristeeda iyo gooynteeda xidhista lagu xidhaabay ku buraysaa bishayin shay lagu xidho salaada dheh. Wa tacliiqi qacihaa, salaada gooynteeda xidhista lagu xidhaabay ku buraysaa bishayin shay lagu xidho. Oo salaadiibuu ku jiraa, wuxuu yidhi isagu dee intuu isla hadlo xagga qalbiga uu iskala hadlay, hebel hadduu yimaado albaabka soo garaaco iskaga bax salaada. Markaa salaada goynteedii muxuu ku xidhay? Hebel imaanshihiisa soo ma? Ama masaajidkaa buuxay oo banaanku ku tukanayo, wuxuu yidhi daruuriya waxbaa jiro, roob baa la filayo, wuxuu yidhi waan iska tukanaya salaada, laakiin hadduu roob soo daato waan ka baxaya. Weli kamuu bixin, laakiin ka bixitaankeedii iyo goynteedii muxuu ku xidhay? Yacnaa wuxuu ku xidhay shay oo roobka soo daadashadiisa. Markaa uu sidaa niyeystay ayay salaaddii ka buraysa. Waayo dee inuu salaadaa tukado uu dhammaystirto dee mid niyeystay ma aha.
Markaasaanay ka buraysaayo, marka wixii ay dhacaan lala sugi maayo. Oo haddii qofku ka waran uu yidhaahdo bisha muslim baan iska ahaanaya, bisha dambe markay bilato diinta waan ka baxaya, ma bisha dambe bilashadeeda lala sugaya mise waxa la odhanaya markaasuu gaaloobay? Markaasuu gaaloobay baa la odhanaya. Waxaa la rabaa qofku islaamnimada inuu si dhammaystiran u haysto. Islaamnimo qofku uu go'aansaday waqti soo socda inuu ka baxa islaamnimo noqon mayso. Salaadiina waa saas oo kale. Waayo wuxuu yidhi wataradudi wabitaradudi bay ku buraysaa noqnoqosho fii qaطcihaa salaada goynteeda, bimacnaa uu ka noqnoqdo oo salaaddii uu ku jiraa, laakiin wuxuu leeyahi talo ma dhammaystirtaa ma iskaga baxda, war ma dhammaystirtaa talo ma iskaga baxda. Dee niyadii bay arrintaasi ka hor imanaysaa. Oo niyada shuruuddeeda maxaa ka mid ah? Cadamu taradud, inuu si go-an qofku shayga u niyeysto oo niyadiisi dee si go-an ay u jirto. Laakiin hadduu taradudba yimaado, noqnoqosho, wixii ma samaysaa ma iska daysaa ma dhammaystirtaa mise waad jartaa, dee niya jaazima ma jirto meeshii, wey niyo go-ani ma jirto. Waayo wuxuu yihi niyat limaamati, ay haadihi axkaamu niyat alimaama, imaamada ama tukinta cid la tukiyo ee imaam loo noqdo niyadeedu axkaamta ay leedahay ayaa halkan lagaga hadlaya. Oo dadku waa saddex: inuu qofku yahay imaam iyo inuu yahay ma'muum waa la tukinaya, iyo inuu munfarid oo kelida uu tukanayo. Qofku hadduu ma'muum yahay oo imaam uu ku daba tukanayo, ma'muumnimada waa inuu niyeysto, waynu arki doonaa. Oo hadduu daba istaago un isagoo niyeysanba inuu ma'muum yahay ama inuu jamaaco la tukanayo, dee wuxuu noqonayaa qof raacraacaya cid aanay salaadiba ugu xidhnayn. Qofkan maxaa salaad kuugu xidhaya laba qof kale eh? Niyeysiga aad niyeystay inuu imaam kuu noqdo ama inaad salaad jamaaca aad tukato, taasaa dee kugu xidhaysa oo inaad raacraacdo isaga kuu banaynaysa. Imaamka iyo ma'muumku iyo munfaridku iyagu niyo gaara ma baahna. Oo qofka munfaridkii inuu salaaddii niyeystuunbaa laga rabaa, laakiin inuu niyeysto inuu kelidii tukanayo taa looma dirin. Imaamkuna dee inuu salaad niyeystaa laga rabaa, laakiin inuu imaam yahay inuu niyeystaa waajib kuma aha. Waayo imaamka iyo qofka kelidii tukanaya maxay isdheerin? Waxba isma dheera, waa isku mid. Qofka kelidii tukanaya intuu samaynayaybu ayuu imaamkuna samaynaya. Waana dhacday nabiga calayhi salaatu wasalaam oo cid inuu tukiyaba aan ku talagelin, dee saxaabadu inay ku xidheen. Cabdillahi ibnu Cabaas waa kii ku xidhay habeenkii guriga Maymuune u hoyday, xagga bidixuu weliba kaga xidho, waa kii nabigu mid ugu soo wareejiyey isagoo nabigu salaatuleyl iska tukanaya oo aan ku talagelin cid inuu tukiyo, waa kuwii saxaabadu ku xidhay dhowr habeen. Markii dambe waa kii u soo bixi waayey isagoo ka baqanaya in lagu faral yeelo salaada salaatuleylkaas. Laakiin waxaa jirta afar meeloodoo ay waajib tahay qofka imaamka ahi imaamnimada inuu niyeysto. Inta kaleo dhan waajib maaha, qofka kelidii tukanayunbuu la mid. Wuxuu yihi alladii ka yalzamu ay waajibaysa fiihi dhexdiisa niyat limaamati, imaamnimo in la niyeystaa oo qofka dadka tukinaya imaamnimo uu niyeystaa, arbacun waa afar. Alawalu ka koobaad aljumucatu weeye, waa salaadii jumcaha. Oo salaadii jumcaha waxaa la isku waafaqsanya in jamaacadu ay shardi u tahay ayaa la isku waafaqsan yahay. Marka dee isaga laftiisa si ay salaadu ugu ansaxdo, salaaddu salaad jamaaca ay ugu noqoto, waa inuu imaamnimada niyeysto. Waalmucaadatu iyo salaaddii lagu soo celiyey, oo salaada asalku waa inaan lagu soo celin hadduu mar qofku tukado. Nabigu wuu diiday in salaad maalin laba jeer la tukado, salaad qura shanta salaadood ka mida, laakiin sabab awgeed baa salaad la tukaday loogu soo celin karaa. Sababtu maxay noqon kartaa? Waxay noqon kartaa in tusaale ahaan markii hore kelida aad tukatay, dabeetana aad timi jamaacadii oo tukanaya, mar labaad baad ku soo celinaysa si aad fadliga jamaacada u hesho.
Waxay noqon kartaa adoo adigu farilkii tukaday baad aragtay qof jamaacadii ay dhaaftay, waxay odhan kartaa waxa weeyaan aan ku tukiyo si fadligii jamaacada aad u hesho. Adiga taadu dee waa sunne soo ma, tiisuna waa maxay? Tiisuna dee waa faralka. Marka iyadana ka imaamka waa inuu niyeysto imaamnimo, waa inuu niyeysto. Ila sababta loogu soo celinayaaba waxay ahayd in fadligii jamaacada la helo. Dee jamaacana saasay ku noqonaysaa. Haddaanu niyeysan waxa weeyaan imaamadii, dee jamaaco noqon mayso. Walmanduuratu iyo tii lagu nadaray jamaacatan, ee an tufcala in la sameeyo jamaacatan fi jamaacatin, jamaaca in lagu tukado. Qofku salaad buu ku nadaray inuu jamc la tukado, marka waa inuu salaadee sunnaa oo marka hore jamcu aanu waajibba ahayn, deetana isagii baa imaam noqday, dee waa inuu imaamnimada niyeysto. Ila salaada uu ku nadaray suuro gaaru ugu nadaraa inay jamaaco ay ku dhacdo, jamaaco lagu tukado. Marka uu imaamo niyeysta ayuun baanu noqonayaa mid dee salaatu jamaaco tukaday. Waalmutaqadimatu iyo tii la soo hormariyey ama la horreysiiyey fi lmatari, yanaa roobka dhexdiisa. Haddii roob uu da'o dee waxaa bannaan in labadii salaadood la jamciyo. Marka labada salaadood yanaa taa la soo qadimay waktigeedii laga soo hormariyey, maxaa loo soo hormarinaya? Tusaalahaan maqrib iyo cishaayi baa la jamciyey, cishaayigii baa la soo hormariyey sooma? Maxaa cishaayiga waktigiisii looga soo raray? Si jamaacada loo ilaaliyo. Hadda waxaa dhici karta roobkaasi maadaama uu daayay ama uu daayaba inay salaaddii cishaay dadku u soo noqon kari waayaan sooma? Marka haddaba jamaaco ku tukadaa la leeyahay, hore isaga tukada, waktigeedii ka soo hormariya. Marka hadduu isagu imaam ka noqdo, dee salaadani jamac awgii bay, jamaaca ilaalin awgeed bay u bannaanaatay soo ma? Si jamaacada u xasisho dee waa inuu imaamnimada niyoodo. Waayahay, marka afartaasi salaadood ayay waajib tahay bidha ama laazim tahay in qofka tukinayaa waxa weeyaan imaamnimo inuu niyoodo. Tan u dambaysa jamcu yuu u bannaayo waa dadka jamaaco ku tukanaya, laakiin hadday dumar guryaha iska joogaan roob baa daayay awgii, dee salaaddii uma jamcin karaan. Waxaa la mida raggii guryahooda ku tukanayay ee roobku uu xanibay, ma odhan karaan roob baa da'aya aynu jamcinno maqrib iyo cishaayi. Maqrib iyo cishaayi marka roobku uu da'ayo ama dee duhur iyo casarba, cidda loo ogolaya inay jamciyaan waayo waa dadkii masaajidka joogay. Tii hore jamaceedii tukaday, tan labaad laga yaabo u soo noqoshadii inay ku adkaato ama kadeedii dhibaato inay kala kulmaan ayaa loo ruqseeyey iyadana inay raaciyaan. Wallahu aclam waxka billahi towfiiq, wsala allahu calaa nabiyina muxamedi wcala alihi wasaxbihi waslama tasliima kaiira.